Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhowaada shabakada sologroups.com ee laga barto cilmiga ICT-ga iyo Englishka oo ku baxa luqadda afka Soomaaliga. Magacaygu waa Cabdinaas Ismaaciil. Waxaan baran doonaa casharka quick fix oo lagu sameeyo Jing HD. Waa cashar ka yar 10 daqiiqo oo inta badan ay soo weydiiyaan ardayda wax ka barata shabakada sologroups.com. Waxaanu baran doonaa how to hide friends list on Facebook, sidee loo qariyaa asxaabtaada ku jira Facebooka. Marka waxaa soo weydiiyey arday. Sababta loo soo weydiiyana qof walba waa fahmi karaa. Waxaan la doonaynin cidda adiga saaxiib kula ah, qof aadan doonaynin in uu arko. Dabcan haddii mutual aad tihiin ama hal saaxiib aad wadaagtaan, waa la iswada arki karaa, laakiin qofka kale oo aan doonaynin qofka kale inuu arko saaxiibka, waxaa muhiim ah in laga qarin karo. Marka laba Facebook ayaa ii furan halkan, midka caadiga halkan yaalla iyo mid kale ayaa halkan yaalla. Marka haddii sanaan u furo kan, waxaa la yidhahdaa Solo Dean ayaa la yidhaahdaa. Haddii aan ku laabto kan kale caadiga ah, waxaan halkan ku qorayaa Solo Dean ayaan ku qorayaa, Solo space Dean ayaan ku qorayaa. Marka haddii aan furo, waxaan ku arkayaa shaksigan. Marka asxaabtiisaan eegayaa. Haddii sanaan u eego, waxaan ujeedaa asxaabtiisa halkan ay ku jirto. Inkastoo aan leenahay eight mutual friends, sideed saaxiib aan leenahay, waxaan doonayaa in aan ka qariyo asxaabta kale si aan loo arkin. Marka waxaan sameynayaa, waxaan leeyahay halkan ayaan tegayaa, waxaan ku laabanaya isla kii ayaan ku laabanayaa oo halkan yaalla. Waxaan sameynayaa friends ayaan tegayaa, halkan homeka, meesha guriga homeka ayaan tegayaa. Markaan tago, waxaan tegayaa friends ayaan saan u tegayaa. Friends ka bacdi halkan waxaa yaalla, saa ku aragtaan, manage. Isaga ayaad riixaysaa, waxaad leedahay edit privacy ayaad leedahay. Kadib waxaad ujeedaa friends list halkan ay yaalaan, kaasoo ah who can see your friends list, yaa arki kara asxaabtaada. Marka waxa lagu leeyahay halkan xusuuso: your friends control who can see their friendship. Asxaabtaada waxay maamulaan qofka kale arki kara, timelinekooda ku arki kara. Haddii dadka aad saaxiibka la tahay, if you can see your friendship on the other timeline, they will be able to see, waa arki karaan. So awgeed waxaanu ka dhigaynaa kan only me. Kanna yaa following kugu samayn kara ama kusoo raaci kara, who can see people list you follow, public. Hadda qof walba arki kara. Only me ayaan leeyahay, close ayaan leeyahay. Marka waxaa dhacaya si fiican u eg. Waxaan tegaynaa internet kale ayaan tegaynaa, Facebookii kale. Iminka homeka ayaan tegayaa. Markii aan tago halkan, waxaan ku qorayaa Sola space Dean. Dabcan wuu soo baxayaa. Markuu sidaan usoo baxo, waxaan u jeedaa oo keliya friends dii aan ego in intii mutualka ee la arko, intii kale way qarsan tahay. Sideed friends oo mutual maaha, intii kale way qarsan tahay, waa ujeedaa. Awalna markii laga xiro, markii loo furo, wuxuu ahaa in gebi ahaan la wada arkayo. Marka hadda maxaad ujeedaa? Kow, labo iyo saddex ayaad ujeedaa. Marka aan ku laabto, haddii aan ku laabto, aan idhaahdo homeka aan tago, waxaan tegayaa friends. Haddii halkan aan tago, aan riixo edit privacy aan idhaahdo, halkanna public aan ka dhigo, mar labaad public aan ka dhigo, close aan idhaahdo, kii caadiga aan ku laabto oo aan idhaahdo home tag, waxaan ku qorayaa Soladin. Haddii aan ku qoro, friendskiisaan eego, waxaad ujeedaa gebi ahaan in ay soo wada galeen halkan. Marka qaabkan ayaa ugu fudud oo loo qariyaa haddii aadan doonin qof kale. Wuxuu ahaan karaa, maaragtay, xaaskaaga, wuxuu ahaan karaa qof kale adii aadan doonin qof adiga saaxiib kula inuu ogaado inay saaxiib aad la tihiin ama ay arkaan. Waxaa kaloo aad samayn kartaa haddii aadan doonin, tabcan gebi ahaanba waxaad ku samayn kartaa in aad block ka dhigtid ay ku samayn kartaa. Marka haddii aan doonayo shakhsiga inaan ka dhigo, isaga ayaan saan usoo qaadaya, right click ayaan leeyahay, copy ayaan leeyahay, halkan midigta ayaan tegayaa, waxaan leeyahay settings ayaan leeyahay, blocking ayaan leeyahay. Kadibna halkan ayaan right click ayaan ku leeyahay, paste ayaan ku leeyahay, block ayaan leeyahay. Isla markii wuxuu iisoo saarayaa kan Solodin block ayuu leeyahay. Block ayaan leeyahay qofkaas. Kadib waxaan tegayaa homekayga ayaan ku laabanayaa. Markii aan ku laabto, wax walboo dhaco is arki mayno. Marka Sola Dean haddii aan idhaahdo, si aan u furo, arki maayo. "Sorry, this page is not isn't available. The link you follow may be broken," oo macnaheed ay tahay looma jeedo, la arki maayo, mana shaqeynayo. Marka waxaan filayaa casharkan yar ee xiisaha leh oo aan ku baranay sida loo qariyo asxaabta aad ku leedahay Facebook halkan ayaan kaga bixi doona. Wixii macluumaad mar walba info@sologroups.com ayaad kusoo diri doontaan. Casharkan wuxuu ahaa quick fix oo aan ku sameynay HD, kaasoo ah casharada 5ta daqiiqo ama 10 daqiiqo ka yar. Intaa hawada kulmi doono, anigoo ah Macalin Cabdinaasir, waxaa idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.